Likulli maqaamin lahu maqaal, meel kasti waxay leedahay erey ku habboon. Maanta waxaan joognaa jaamacadda Eelo, waa dufcaddii toddobaad intii jaamacadda la furay. Jaamacadda waxaa la furay 2007-dii, 2007-kii, 10 sano ayay maraysaa. Intana waxa weye waa dafcaddii muxuu ahaa toddobaad weeye. Waxaan leenahay marka koobaad, maasha Allah, maasha Allah baa la idhaha. Waa wejiyaal qurux badan, Ilaahay isha ina garmariyo.
Waxaan leeyahay waan idin bogaadinaynaa, aad baan idin bogaadinaynaa. Xasantukum bilxayi alqayuum. Ilaahay baan subxaana wa tacaala magangelyo idinka dhignay inaad il iyo cawri midna aan laydinku cawriyin. Ilaahay baad magangelyo u tihiin. Maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Waxa weeye jaamacadda Eelo maanta sharaf weyn bay muujisay oo gobolka Awdal maanta qiimo weyn ayay ku leedahay, gobollada kalena qiimo ay ku leedahay, dalka dibaddiisana qiimo laga markhaati kacayo ayay ku leedahay. Waxaasina waxa weeye waa maamulka, ragga madaxda sare iyo macallimiinta jooga oo runtii ragga ka dhiga had iyo jeer anigu aan ku arko oon ugu bogo sida yacni masaajidada iyo jamaacaadka salaadaha ay ugu xidhan yihiin. Kolkaan arko aan idhaahdo ardayduna waxa fiican in ay ku daydaan macallimiintoodaasi ay ku daydaan.
Waxaan leeyahay oon ku soo dhowaanayaa uun intii ay yidhaahdeen rag iyo dumarba halkaa ciddii ka hadashay ee ahayd marka hore hambalyo eliya cawrabala'aada ardayday, waalidiinta ku soo tabcday eliya cawrabala'aw, jaamacadda Eli maamulkeega iyo macallimiinteedana eliya cawrabala'aadaan. Intaas waa iga duco. Inta labaad, halkan laba kulliyadood ayaa mar walba la isdul taagay. Anu waxaan leeyahay dhammaan waad badiseenay, nimo kala badi. Kulliyadaha jaamacadda Eelo siday u dhan yihiin waa la garanayaa, waa la yaqaanaa, waan la degannahay, waan dhallay, waan la dhalannay, waanu wada garanaynaa. Waxaan qabaa waa tilmaanu waxaa la hadlayay, laakiin hadday digrii tahay, hadday diblom tahayba, runtii dad muuqda baad tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ini hambalyaynaynaa, aad baan inii soo dhawaynaynaa. Waxa weeye waxaan ku dardaarmayaa uun waryaan la fadhiisan, gabadha yaan la fadhiisan, wiilow yaan la fadhiisanne. Dalkiina waa kan, dadkiina waa kan, sidaad wax uga soo saari lahaydeen inniga ina xambaarsan tahay.
Maanta waa xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, waa xaflad indhuhu ku raaxaysanayaan. Run ahaantii arday ka badan 300 ayaa maanta halkan ku qalinjabinaysa. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa, anoo marna waalid ah marna madax dhaqmeed ah, waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin oo aan leeyahay mabruuq, mabruuq, alf mabruuq. Aad iyo aad baan idiigu mahadnaqanaa xafladda maanta ee qalinjabinta ah oo muddadii aad ku soo jirteen jaamacadda, maalintii aad sugayseen ee waalidiintiinnuna ay sugayeen inaad maanta halkan farxad iyo reyreen isugu nimaadno. Aad iyo aad baan idiigu mahadnaqayaa oo idigu guwaabinayaa. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay mabruuq, alf mabruuq.
Aad bay aniga farxad iigu tahay, aniga oo ah duqii degmada Boorama, in wax soo saarkii degmada aan maanta xafladiisa joogno. Wax soo saarka ka ugu muhiimsani maaha, waxa ugu muhiimsani waa aqoon cidda soo saarta. Jaamacadda Eelo waa jaamacaddii labaad ee degmada. Jaamacaduhu degmadan waxay ku yihiin lafdhabar, hadday noqoto xaq dhaqaale, hadday noqoto xaq aqooneed, hadday noqoto koritaanka magaalada, iyaga ayaa hormuud u ah inay degmadana horumar gaadho. Aad baanan uga mahad celinaynaa bahda jaamacadda Eelo xafladda aan u joogno ee 329-ka arday ee ah wax soo saarkii degmada. Run ahaantii waa mid lagu faano, waa magaca degmada u soo hoyseen, waa horumara degmada gaadhsiiseen run ahaantii.
Runtii aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan dufcaddii toddobaad Ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo ee Boorame aan goobjoog ka ahaado, markhaatina ka ahaado in ardayda ah intaa leeg, inamo iyo hablaba leh, ay ka qalin jabinayaan maanta oo ay aqoontoodii qaybtii hore dhammaystirayaan, hadday diblooma tahay ama degree tahay ama ay certificate tahayba. Taas waa ii farxad. Waxaan leeyahay horta ugu horeyn ardayda ilya cawrigo la-aada, iyadoo la faraxsanyay isha waa iska maskiina dhacdahay, ilya cawrigo la-aada Ilaahay ha idinka nabadgeliya ayaa taan leeyahay. Tan labaad, maanta waxaad barateen waa aqoon weeye. Ilaahay da wuxuu yidhi: "Hal yastawuuna aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun?" Miyay sameeyihin kuwiina wax bartay iyo kuwiina aan waxba baran? Marka halkaa la leeyahay waxaa la dareemayaa in dadkeena wax bartay inay tahay inay ka duwanaadaan kuweena kale ee aan waxba baran, inay ka duwanaadaan.